Shaygan la idhahdo walqasha, sharcigana ama luqada carabigana caqiiqa lagu idhaahdo, sida culimada islaamku ay u badan yihin waa sunne, sunne mu'akad oo muhiima weeye, nebiguna samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Haddii qofku wakhtigaa ilmuhu u dhashay aanu waxba haynin, laguma lahaa. Haddii iyada oo uu waxayo uu ilaawo ama ka jaahil ahaayo marka dambe loo sheego ama uu ka mashquulo, wuu qallayn karaa oo wakhti dambe wuu la iman karaa. Haddii waalidku la iman waayona, qofku naftiisaba wuu ka walqali karaa. Intaba way sheegeen culimadu. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: algulaamu murtahanu bicaqiiqati tudbaxu canhu yowma saabicih. Waladka waxaa loo haystaa walqashiisu u rahman yahay, iyadoo laga gowracayo maalinka toddobaad marka dhalmadiisii laga soo tiriyo dhalashadiisii. Marka haddii carruurtaada aanaad hore ugu walqalinood xoolo lahayd, iminkaba waad u walqali kartaa, ama mar uga dhig ama kala dhaadheeree. Aabbaha un baana lagu leeyay qofka ubadka mas-uulka ka ah ee hooyada laguma leh.